شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، وبعد. Waxaynu gallay shahr alfadiil, bishii fadliga badnayd ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meel aynu joognaba inuu inaga aqbalo. Bisha Ramadaan wax badan baa laga hadli karaa cilmigeeda, laakiin dhowr iyo tobanka daqiiqee soo socda insha Allahu waxaynu ka hadli doonaa afar arrimood inta wakhtigu inoo saabaxo. Midda u horeysa waaweyaane bishan xukunkeeda ama miisaanka iyo mansilada ay bisha Ramadaan iyo soomkeedu ku leeyahay islaamka dhexdiisa, iyo midda labaad oo ah fadligiisa, midda saddexaad oo ah cibaadadan wixii dhaawici kara ama jebin kara, iyo midda afraad oo ah waxyaabaha inoo bannaan bishan dhexdeeda ama aan dhib lahayn in la sameeyo, dadkuna laga yaabo inay ka shakiyaan. Bishan xukunkeeda marka la eego waxay tahay waajib, way sii dhaafto waxay tahay farad, way sii dhaafto waxay noqotay arkaanu islaamkii. Arkaan islaamka tiirarka uu islaamku ku taagan yahay weeye. Ilaahay baa wuxu uhi fi suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii shahaadanayey ee Ilaahay rumeeyey buu Rabbi u yeedho, wuxuuhi waxaa laydinku waajibiyey. Kutiba waa ereyada tilmaamaya xukunka waajibka ah ee faralka ah. Bishaa Ramadaan soomkeedaa laydinku waajibiyey sidii ummadihii horeba laydinku loogu waajibiyey, wax idinku cusub maaha. Waxaa laga helayana Ilaahay uu sheego waa alla kacabsi iyo taqwa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid dhowra buu kaga hadlay bishan xukumkeeda, miisaankay leedahay iyo inuu farad yahay lagama maarmaanayta in la soomo. Waxaa caddaynaya xadiidkii Bukhaari Muslim ku sugnaa min xadiidi Dalxatu bni Cubaydillaah. Wuxuu asxaabigaas yihi: nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas su-aalo dhowruu nebigu weydiiye, waxaa ka mid ahaa: soom muxuu Ilaahay igu leeyahy? Bal aniga waxaad ii sheegtaa soomka inta faralka ah. Markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan unbaa kugu waajiba, ilaa an tatadawaca shay-an, inaad sunno la timaado mooyaane. Ramadaan wixii ka soo hadhay waa sunne. Markaa sidii buu ninkii ku tegey. Marka xadiidkaasi wuxuu nebigu ku caddeeyey bisha Ramadaan soomkeedu inuu yahay soom faral ah, ila ninka nebiga wuxuu weydiiyey soomka faralka ah. Daliilka saddexaade xukunkiisa caddaynaya waxa weye xadiidkii Ibnu Cumar uu warinaya caanka ahaa, Bukhaariyo Muslim ku sugnaa: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxa lagu dul dhisay oo uu ku taagan yahay shan tiirarkiisu arkaan islaamka ah. Waxaa ka mid ahaa sowmu Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda, towxiidka, salaada, sekada, soomka, xajka. Marka sowmu Ramadaan min arkaan alislaam, tiirarka islaamka uu ku taagan yahay weeye. Waxaa kaloo isaguna shanaadoo daliilka ama afraad sii caddaynaya uu noqonaya xadiidkii caanka ah, isna xadiidu Jibriil almutafaqi calayh ee Bukhaari Muslim ku sugnaa. Malaku Jibriil baa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii la fadhiya. Markaa tilmaamo iyo tacliimaad buu siiyey, siduu nebigu markii dambe lahaa: waa malakul Jibriil oo idiin yimi isagoo diintiina idin baraya. Arkaan islaamkii buu nebiga weydiiyey, wuu ka jawaabay. Arkaanuliimaankii buu ka jawaabay, iyo ixsaankii iyo samafalkii buu ka jawaabay. Waxaynu uga soconnaa arkaan islaamkii ayaa xadiidkaasi uu ku daray soomka bisha Ramadaan. Markaa daliilada qur-aan iyo xadiidba leh waxay noo sheegayaan qofka cibaadada iyadaa ka taga isaga oo u kasaya, isaga oo wax cudurdaara lahayn, qofkii muslim yahay, Inaanu islaamkii waxba u reebin uu isku daya inuu gunta ka jaro. Bishani waxay leedahay fadli, ama soomka Ramadaan fadli buu leeyahay, sida uu xusaya xadiidka saxiixa min xadiidi Abi Bakrata radia allaahu canhu. Nebigu wuxuu uhi: shahraani laa yanqusaan, shahraa ciidin, Ramadaanu wadulxija. Laba bilood ma nuqsaamaan, nuqsaani kuma timaado. Waa labadaa biloodee la ciido, ciidda Ramadaan iyo ciidda bisha la yidhaha Dulxija. Laba macnay culimadu ku fasireenoo ajrigoodu aad buu u dhammaystiran yahay, oo qofka bisha Ramadaan sooma ajrigiisu u dhammaystiran yahay. Bisha Carafo la ydhaa ama Dulxijo qofka xajkii la yimi ajrigiisu waa dhammaystiran yahay, ilaa laba tiiro tiirarkii islaamkaabaa ku jira labada bilood. Waxaa kaloo lagu fasiray labadaa bilood mar qura ma wada naaqusaan oo tooman ma wada noqdaan, oo haddii bil ka mid iha ay dhimanto, bisha ku xigtaa dhammaystirmaysa. Hadday Ramadaan dhimanto, waa in bishaa kale Dulxija iyadu dhammaystirantaa. Haddii Dulxija naaqis tahayna, Ramadaan baa dhammaystirmaysa. Tafsiirkaana waa la saaray. Waxaa ka mid a xadiidka fadliga bishan sheegaya, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka caanka ee marar badan maqasheen, min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u bushaarayn jiray ummadda, waxa khayrka ah ee ugu soo kordhay buu ugu bushaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray: Ramadaan baa idin yimi oo bishii barakaysnayda, soomkiisu Ilaahay waajibiyey, albaabadii jannadaa la furayaa, kuwii naartana waa la xidhayaa, shayaadiintiina waa la xidhayaa. Macnaheedu waxa weeye fadliguu inoogu bushaaraynayaa bishani ay leedahay. Marka qofka intaasi isugu hagaageen ee albaabadii khayrkuna u furan yihiin, albaabadii sharkuna ay ka xidhmeen, waa nacasnima hadduu jaaniskiiyo fursadda ka faa'iidaysan waayo. Marka wuxuu leeyahay fadligeeda iyo fursaddeeda ka faa'iidaysta buu nebigu ummadda faraya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah oo fadligeeda bishan sheegaya xadiidka Bukhaari ku sugan, nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bishan waxaa laga helay weyn: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bishan sooma buu nebigu sooma, isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday, waxaa laga dhaafayaa dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafayaa. Ilaahay hadduu doono wuu kaa raacinayaa kii cuslaa ee waaweynaana, inkastoo axaadiidta qaarkood ay tilmaamayeen idaa junibat ilkabaa'ir, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado, isagana wuu ka toobadkeenayaa qofku. Bisha fadligeeda waxaa ka mid a inuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii hore ilaa tan inta ka dhaxaysa waxaa lagu dhaafayaa tan dambe. Qofku Ramadaantii hore intii ka dambaysay dabcan dembiyuu galay, tanaa Ilaahay uu kaga dhaafaya. Waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahun. Labada jumco, labada salaadood, labada Ramadaan inta ka dhexdhexaysa ayaa Ilaahay uu ka reebaa qofkan wixii ku rarnaaye dembi ahaa. Qofka laakiin isagu soomi waaye, salaadi waaye, wixiisu way ku rarnaanayaan, dembigiisii wuu isfuulayaa, waa mutaraakim, aakhire isagoo buuraleeg buu la soo xaadiraya. Fadliga bisha waxaa ka mid a in habeen qaali uu ku jiro oo Leylatulqadri la idhaa oo 10-ka dambe ku jira, oo qofku cimrigiisu uu intee hore u kaco, qarni wax ku dhow buu cimrigiisu hore u kacaya. Fadligiisu wuu fara badan yahay bishan ama hada shahr alfadiil. Inaa markaynu kusoo dhaafno waxaynu u daadegaynaa si fadligan qofku u helo axkaamtiisa ama qawaaniinta iyo nidaamka islaamku u dhigay iyo cilmiga cibaadadan qaaliga ee u baahantay, oo waxay qiimo yeelanaysaa marka had iyo jeer cilmigeeda la xaqiijiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaad garato bishan iyada ah. Waynu soo horreysiinaynaa bal si la ysaga ilaaliyo waxyaabaha bishan kaa burin karaa. Waynu ka hadli doonaa axkaamta kale, arkaamta iyo shuruudda iye baahi loo qabo daraaddeed waxaynu usoo horreysiinaynaa cibaadadan maxaa kaa waxyeelayn kara, kaa dhaawici kara ama kaa burin kara. Waa arrimahan soo socda: alaklu washurbu camdan, qofkii in uu afka iyo afka ka qaato wixii cunadii iyo cabiddii, waxuu cuno iyo wuxuu cabo. Waxaa la mida dawadii, kiniin iyo tusharoobaa, mid kasta ha ahaatee wixii qofkaasi uu afka ka qaadanayo waa ka burinayaa soomkii. Waxaa ka jebinaya isaga oo iska hunqaaciya.
Sida intaba nusuus iyo axaadiid baa wada xusaysa, qur-aan iyo xadiidba. Marka hadduu qofkii iska hunqaaciyo ogaan, soomkii waa ka jabaya. Haddii laakiin hunqaacadu ay daralla uga timaado oo isaga awooddiisa iyadoo ka baxsan, ma ka jabayo soomkii, afkunbuu iska maydhaya wasakh. Waxaa ka mid ah idkhaalu lmaai fi lanf, biyihiioo sanka iskaga shuba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabiga markuu tilmaamaya waxa uu le: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad had iyo jeer sandaarsanayso eed weysiisanayso, biyaha kor u yaro geli sanka si wasakhda gudaha usoo maydhaan biyahaas, ilaa inaad soomantahay mooyaane. Haddaad soomantay, sanka horaha u gelinin buu nebigu leeyahy. Waxaa laga fahmay biyihii hadday markaa xagga sare gaadhaan inay soomkii jebinayaan. Galmadii baa ka jebinaysa. Ninkii afadii oo sooman haddii ay galmo sameeyaan, soomkii waa ka jabayaa. Axaadiidta saxiixa siday tilmaamayso, istimnaagii baa jebinaya, biyihii taranka qofku iska keeno, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Dhiiggii dhalmada iyo kii caadada labaduba way jebinayaan qofkii oo sooman hadduu dhiiggii dhalmadu ka yimaado ama ruuxii dumarka ahayd ay dhasho. Ilaahay baynu ka magan gallay waxa qofka ka jebinaya riddada. Hadduu diinta caayo, Ilaahay caayo, rasuulka caayo, cibaadadiisii waa maalintaa way jabtay. Inta u hadhayna wuu iska afaysanaya, xalaal umaha inuu wax cuno, waanu soo qallaynayaa, Ilaahayna wuu toobad keenayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha jebinaya alcasmu cala alifdaar. Qofkii wuxuu go'aansaday inuu iska cuno, uma hadhin waxaan ahayn inuu darsado, waayo niyadu waxay ka mid ahayd arkaantii iyo tiirarkii soomka ayay ka mid ahayd. Marka tiirarkii mid ka mida buu hawada ka saaray ama uu lumiyey. Waa adigoo salaaddii ku jiro idhaa iskaga bax, way kaa burtay. Marka arrinta niyaduna waynu xusi doonaaye, tiirarkay ka mid tahay. Marka soomkii taana wuu kaga jabayaa. Culimada qayb ka midii waxay ku daraan toobinka, inkasta oo sida raajixa ay tahay toobinka iyo dhiigga la yska qaadaya inaanu waxba yeelaynin. Waxyaabaha qofkii u bannaan waxaa ka mid ah 10kan arrimood ee soo socda. Si aan wakhtiga idinka feedeeyo dhaqsi aan u dareerin doonaa, iyada oo qaarkood daliiladooda aynu ka soo gaabsanayno. Waxaa ka mid a waagoo qofka u barya isagoo jinaabo leh. Hadduu qofka isagoo jinaabo leh waagu u baryo, soomkiisa wuu bilaabanayaa, waxna ka yeeli maayo, jinaabadaas waxba ka yeeli mayso, ee wuu iska maydhan doonaa markuu salaada subax usii socdo. Waxaa ka mid a inuu qofku maalintii maydhan karo, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam jinaabada uga maydhan jiray waagoo baryey. Waxaa ka mid a inuu qaadan karo qofku irbaddii dawada u isticmaalayo, irbaddii dawada uu isticmaalayay laakiin aan cunnada ahayn, ama xumad jabintii ama antibiotigii wixii la mid ahaa, garaacii, waxyaabaha. Mar haddaanay ahayn wax faytamiine iyo glucos iyo waxa ahayn, dhiigga yare la iska qaadaya waxba ma yeelayo. Hadduu qofku caruurtii raashinka u dhadhamiyo, wax dhibaato ah ma laha, ama uu waxyaro calaaliyu iska tufo. Xaaskiisii ou yaro dhunkadaa waxba ka jebin mayso, kol haddaanu wax ka weyn samaynin. Waxaan waxba ka yeelaynin inuu cunadii iska cuni karo ilaa waagu dilaacayo. Marar badan baad eegtaa dhinacii waagu ka baryay, waxba waad arki waayeysa. Markaa kol haddii wax ku caddi aanu jirin, ila Ilaahay wuxuu uhi xataa yatabayana, ilaa waagu caddaado. Marka ilaa intaad arkaysa inuu caddaaday, inta ka horeysa xalaal bay kuu tahay. Waxaa ka mida qofkii inuu cadar marsan karo, indha kuulan karo, indhahana daroobiskii ama dawadii dhibcaha iskaga shubi karo. Waxaa ka mida inuu cadayan karo maalintii oo dhan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Hadallada ama culimada aqwaashooda qaar ka mida gelinka dambe sheegay inaan la cadaynayn, laakiin madhabta shaaficiyada ay ka mid yihiin kuwaasuna sida raajixay waxa weye madhabta shaaficiyada labada gelinba in la cadayan karo. Ama stiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu lwisaal. Subadka sheekhaa siduu ku sheegay waxa uu leeyay madhabta shaaficiyada laftigeeda waxa mukhtaar ahoo la doortay labada gelinba inuu qofkii cadayan karo. Waxaa ka mid a luqluqashadii iyo sandaarisigii way kuu bannaan yihiin markaad weysiisanayso inaad biyina afka ku nadiifinayso, sankiina aad ku nadiifinayso, laakiin aad ka daynaysa uun inaad sankii hore u geliso, si aynu horeba usoo sheegnay. Markaa ilaa toddoba sideeddaa shay aynu soo sheegnayna way buriyaan. 10kan arrimoodba way kuu bannaan yihiin. Fadligaana soomku wuu leeyahay.
Miisaanku sharciga dhexdiisa ku leeyna waa kaa. Afartaa arrimood ayay inoogu joogaysaa 15-kaa daqiiqo ee insha Allahu tacaala kalaamkeennu ku koobnaa. Cashar iyo cadba waa la yareeraystaa, waxba badin mayno insha Allahu. Kol hadduu axkaam yahay uu culus yahay, intaasun baynu soo qaybe. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.